Raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeye Cabdiqani Cabdullaahi Saalax. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata Jaamacadda Boosaaso, farceeda Garoowe. Waxaan daraaseeyaa kuliyadda caafimaadka, qaybta nafaqada iyo culumta cuntada. Maanta waxaan sameynaynaa, annagoo ah ardayda nutritionka, assessment baan sameynaynaa oo loo yaqaano MUAC, qalab loo yaqaano aan ku sameynayno. MUAC waxa weeye qalabka yar ama cabirka yar aragtaan weeye. Uu leeyahay saddexa color. Colorka koowaad wuxuu taagan yahay waxa weeye waa casaan, oo wuxuu muujinayaa xaaladda nafaqa darro inay aada u daran tahay ilmaha. Kan dhexe huruuduna wuxuu muujinayaa ilmaha xaaladdiisa nafaqo inay meel dhexaad tahay, oo moderate acute malnutrition ayaa loo yaqaanaa. Qaybtan cagaarka waa marka ilmuhu marka la soo gaaro, waa qaybta ilmaha ku tusinaysa xaaladdiisa caafimaad inay fiican tahay oo nafaqadiisuna ay fiican tahay. Marka hadda waxaan bilaabanaa ilmahan baan xaaladdiisa nafaqo cabiranaa, bal nooca uu noqdo insha Allah nala arka hadduu Alla idmo. Ilmihii nafaqadiisii waa cabirnay, cagaarkaas inoo soo baxay. Marka xaaladiisu waxay muujinaysaa, cagaarkaas waxay tusin ilmaha xaaladiisu ay fiican tahay oo nafaqadiisu ay fiican tahay. Maasha Allah, hooyada waa hambalyeynanaa. Waxaan leenahay ilmahaaga saas ilaali, caafimaadkiisa ka taxadar iyo caafimaadkaagaba. Markaad caafimaadka ka taxadarto, ilmahaagana caafimaadkana ka taxadar.
Magacaygu waa Fatxi Cabdicasiis Cabdi. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Boosaaso, Garowe. Waxaan ahay facultyga Health Science, departmentga Nutrition and Food Science. Waxaa ila jooga patient oo aan rabo inaan practical ku sameeyo, inaan ka cabiro nutritional test ku sameeyo oo body mass indexka, heightkiisa, weightkiisa, sidaan u ogaado dheerarka iyo culayska qofka, kuwaasoo ii fududeynaya inaan ogaado qofkan inuu yahay underweight, overweight, obesity iyo inuu yahay qofkani normal. Qofka inuu yahay normal waxaan ku ogaanayaa inuu noqdo 18.5 ilaa 24.9, oo ah qofka inay xaaladiisu caafimaad ay fiican tahay. Hadduu intaas sare uga kaco, 24.9 oo kor u dhaafo, qofkaas obesity buu noqonaya, xaalad kale u gelayaa. Haddii uu qofkan noqdo 18.5 wax ka hooseeya, wuxuu noqonayaa qofkan underweight, oo ah xaaladiisa nafaqdarro inay hoos u dhacdo oo u baahan yahay in lasoo kabo, kor loo soo qaado, cuntooyin badan haddii la siin lahaa, waxyaalo badan inuu qaato. Waxaan doonayaa inaan u sameeyo body mass indexka. Waxaan rabaa inaan kaa cabiro miisaankaaga si aan u ogaado xaaladaada nafaqo. Waxaan doonayaa inaad ii dhiibto waxa culays haysa. Kabaa iska bixiyo, madaxaaga toosi, gacmahaagana sii daa. 47. Okay, adoo taagan xagga u jeeso dhabarkaaga. Markaan cabiray patientiga BMI-giisa oo ahaa weightkiisa iyo heightkiisa, waa dherarkiisa iyo culayskiisa, aan isku qaybiyo oon wada cabiray, waxay i noqotay 17 oo underweight. Sidaan hore u sheegay, 18.5 wixii ka hooseeya waxay noqonayeen underweight, waa qofku inuu miisaankiisu hoos oo low yahay oo hoos u dhacsan yahay, isla markaasna u baahan yahay wax nafaqa ah oo jirkiisa soo kiciya miisaankiisa.
Magacay waa Khadro Jaaca Maxamed. Waxaa dhigtaa Jaamacadda Boosaaso, campuskeeda Garowe. Maanta waxaan sharaxaynaa complementary feeding, oo ah ilmahan siinayo cuntada loo diyaarinayo markuu ilmuhu jiro 6 bilood ilaa iyo 2 sano inta ka gaariyo cuntada loo diyaarinayo. Hadeerna waa usii gudagelaynaa insha Allah.
Waxaan hadeerna practice ku galaynaa koo maxaan ku dhahay cuntadii loo diyaarin lahaa ilmaha jira 6 bilood ilaa 2 sano. Sida halkan ka aragtaan, waxaa noo yaala koosto, maxaan ku dhahayaa, baradho, maxaan ku dhahayaa, cusbo iyo saliid iyo macaan iyo ukun.
Haddaan ku horeyno koostada, koostada waxaa noogu jirta, waxaan ka helanaa, maxaan ku irahdaa, waxay rich ku tahay iron, iron taasoo ilmaha ka caawinaysa in uu ka difaaco iyo immune systemka si aysan usoo gelin cudurrada sida anemiyada.
Lambarka labaad meesha ku haysana waxay tahay waa baradhada. Baradhada ilmaha waxa uu ka helayaa waxaa weeye daaqo inuu ka hesho ama awood uu ka helo siduu, maxaan ku dhahayaa, ugu dhaqdhaqaaqa hawsha uu qabto.
Sidoo kale waxaa halkan ku haysanaa ukun. Ukunta oo ilmaha ka caawinaysa in ay kor u qaaddo borotiinkiisa, taasoo ka caawinaysa inuu ilmaha, maxaan ku irahdaa, si fiican u koro una develop garoobo.
Midda saddexaad aan ku haysana waxaa weeye waa saliid. Halkan saliid ayaan ku haysanaa. Saliidda waxay ka caawinaysaa ilmaha in uu fatski ku dhex jirta saliidda uu isticmaalo, taasoo u fiican inuu ilmihii maskaxdiisii ay soo korto.
Sidoo kale waxaa halkan ku haysanaa liin macaan. Liin macaantaan oo rich ku ah fitamiinada sida vitamin C, vitamin C gaas oo ilmaha ka caawinaysa inuu soo absorb gareeyo ama soo, maxaan ku irahdaa, qaadan karo ironta laga helayo koostada.
Midda halkaa ku haysana waxaa weeye waa cusbadii. Cusbadii ilmaha waxay ka caawinaysaa cuntada inay dhadhan ugu yeesho, uu, maxaan ku dhahay, appetitekiisina uu u furto.
Haddeerna marka, maxaan ku dhahay, cuntada waa soo dhaqanaynaa, procedureka labaad galaynaa oo waa samaynaynaa.
Marka ugu horeysa, intaana gelin qudaarta jarjarideeda, marka hore waxaa u baahanahay in aan faraha soo dhaqdo. Kadib markaan faraha dhaqanaya, waxaa u baahanahay inaan si fiican faraha iskaga dhaqo. Kadibna, maxaan ku idhaahdaay, aan qudaarta si fiican u dhaqdo. Kadibna, maxaan ku idhahdaa, aan jarjarto. Kadib waxaan u galaynaa karitaanka cunada.
Haddeer waxaan soo jarjaranay baradhadii iyo koostadii. Soo haddeer waxaan sameynaynaa inaan digsiga ku shubano baradhada, saariti dabka aan u saarano oo ilmaha ugu karino. Waxaan sameeyey inaan saliid qaado aan ku shubay. Waxaan isticmaalay hal baradho iyo saddex, maxaan ku dhahay, caleena. Waxaan isticmaalaya inaan xoogaa cusbo aan ku isticmaalo, kuma aan badinayo, ilmaha ma la rabo inuu cuntadii uu saa'id uga dhanaanaato. Marka waxaan sameynayaa inaan biyaha haddeer xoogaa biyo aan ku daro, daboolkaan saarayaa. Haddeer marka waxaa u gudbin inaan dabka aan saarano. Waxaan isticmaalaya marka haddeer biyaha halkaan kusoo shubtay saan, maxaan ka dhahayaa, hal xaban oo kuna baan isticmaalayaa si loogu boil gareeyo oo loogu karkariyo ukuntii iyada. Gacmahaygaan soo dhaqday. Gacmahayga markaan soo dhaqdo, waxaan sameynayaa cuntadii ayaa iisoo kartay. Koostadii waa taasaa, iyadii baradhadii. Halkaana waxaa ku haystaa waa ukuntii. Ukuntii iyada iisoo kartay. Sababka maxaan uga baahanahay bahashan waxaa weeye waa inaan ku ridqiyo cuntadii. Halkaana waa babyga, maxaan ku dhahay, cuntadii meeshii loogu shubi lahaa. Soo haddeer waxaan sameynayaa in aan ukunta qolofyada ka saaro, maxaan ku dhahayaa, bahashana aan ridqiyo. Waxaan sameynayaa marka koostadii ayaa halkan ku shubanayaa oo ku ridqinayaa. Haddeerna waxaan ku darsanayaa ukuntii. Haddeerna waxaan joognaa heerkii aan isku burburinaynay oo ilmaha aan u geyn rabnay.
Haddaba marka u horeysa ee farahaas ka soo dhaqaysaa. Marka farahaas ka soo dhaqdid kadib, waxaa soo diyaarsanaysaa saxanka ilmaha yarkaa cuntada ku siin laheyd. Saxanka wuxuu ka kooban yahay, saa ujeediin, maxaa la dhahaa, halkan waxaa ku jira biyihii aa ilmaha yarkaa siin laheyd. Halkaana waa liintii. Liinta hadduu hal ilma yahay, only xabad liinaa kugu filan. Sonkorta markaa waa ka maarmi kartaa, laakiin haddii ay ilmo badan ay yihiin oo kaloo hal xabo aa u miirisid, sonkor waa u baahanaysaa marka inaad ku darsatid. Haddaba halkan waxaan ku guranayaa, haddaba cuntada halkan iigu diyaarsan oo ilmaha yarka loogu talagalay, waxaan ku guranayaa saxankan yarka ah. Waxayna kaa anfacaysaa mar kasta oo ilmaha wax yar oo kooban oo nadiif ah aa usoo keentid. Ilmaha yarkaa waxay ka qayb qaadanaysaa inuu ilmihii noqdo mid cuntada xiiseynaya, mar kastana cunaya. Oo meeshana waxaa muhiim ah inay ahaato meesha ilmaha wax ku siinaysid wax ilmaha soo jiidanaya, qaabka xataa cuntada u karinaysa oo cuntada u samaynaysidna ay noqoto mid ilmaha yarkaa xiiseynaya markaas oo uu ka dhigayo mid markaa cuntadii cunaya.